Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ilaa yowm iddiin, ama bacd. Biidn illahi tacaala waxaanu bilaaban doonaa kitaabkii labaad sarfiga. Marka kitaabkii hore soo qaadateen asarfu sagiir oo asaasi ahaa, waxyaabaha asaasiyaadka ee bilowga ah ayuu aada ugu fiicnaa. Marka kitaabkan oo isaguna waxa weeye markaas lafahantiisu kutubtaa bilowgan ka mid ah, laakiin waxyaabaha qaarkood kaa hore ayuu la sii dheeri. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in hadda si fiican loola qabsan doono oo waxa weeye loo fahmi doono isagana biidn illahi tacaala. Marka khulaasatu taysiiri asabiil ilaa tasriif alafcaal waxuu mukhtasar amba mulakhas ka yahay kitaab kale oo isaga ka yaro ballaadhan, marka isagoo lasii fududeeyey weeye kitaabka oo lasii fududeeyey weeye. Casharo kooban baana markaas waxa weeye 20 dersiya ayuu ka kooban yahay. Waxaad u imanaysaan safxadda lixaad, addars alawal, casharka ugu horeeya. Waanu akhriskiisana fududayn doonaa insha allahu tacaala, mar haddii kitaabkii labaad uu yahay oo kii hore aanu waxoogaa weliba ku raagnay si aada loogu fahmo. Kan wuxuu noqon doonaa insha allahu tacaala mid markaas akhriskiisu ka koobnaado kaa hore sidaynu akhriyeynay. Addars alawal waa casharka ugu horeeya, wuxuu ku saabsan yahay tacriifuhu, qeexitaanka cilmiga sarfiga, wa mawduucuhu, waxa uu ku saabsan yahay ka warramo, wa waadicuhu, cidda dejisay cilmigan sarfiga. Marka alxukm cala shay farcun can tasawuri, mabaadi alculuum waxyaabaha la yidhahdo ay ku bilaabaan intaan fankii la gudagelin, waxyaaba markaa isaga lafahantiisa ku saabsan la isbarto oo xaqiiqadiisiiya waxa uu ka warramayo, masaa-isha lagu baarayo, waxa laga faa'iidayo, ciddii ka hadashay, xukunka barashadiisa, waxyaaba noocaas oo kale ah oo mabaadi alculuum cilmi kasta la yidhaha ayaa lagu bilaabay ilaa 10 meelaha waxa weeye la gaadhsiiyo ayaa waxyaaba ugu muhiimsan baan ka tilmaamayna insha allahu tacala. Marka waxa weye tacriifka cilmiga sarfiga min annaaxiya allugawiya. Horta kelmadda waxaa la tacriifiyey luqa ahaan, tacriifu cilmi sarfi min annaaxiya allugawiya, kelmadda qeexitaankeeda marka laga eego xagga luuqa ahaan, ile waa kelmad carabiya. Ina kalimata asarfi waltasriifi fi lluga hiya altaxwiil waltagyiir. Asarfi marka la yidhahda waa ism mujarad oo sulaasi, lakin altasriif marka la yidhaha waa masderka sarafa yusarifu tasriifa. Marka sarafa yusarifu tasriifa, midna waa sarf. Marka asalka maadada way iska waafaqsan yihiin, hiya fi luga maadada saad iyo raa iyo fa waxay ku wareegaysaa hiya altaxwiil, waa wax markaas waxa weeye la gediyey oo xaalad kale loo rogay, wataqyiir iyo khayiritaan iyo bedelitaan. Marka macaani baa kelmaddan altasriif iyo asarf ciddata macaani baa loo sheega, laakiin macaanideeda waxaa asal ku ah oo amba macnaha ugu mashhuursana altaxwiil waltagyiir, waxa la xawilay amba la ghayiray oo wax kale qaab kale loo rogay loo bedelay. Wa minhu waxaa ka mid a tasriif riyaax. Tasriif riyaax waa taqliibuha min jihatin ilaa ukhra, iska gedigay dabayshu kolba jiha ka soo dhacayso ayaa la yidhi tasriifu alriyaax, taxwiiluha min jihatin ilaa ukhra. Wa tasriif alumuur waa maxay? Tasriif alumuur arrinkii oo markaa la rogrogayo weeye, oo wejiyaduu leeyahay kolba dhinaca laga eegayo. Qaala tacaala wa tasriif alriyaax wasaxaabi almusakhari bayna alsamaai walard. Marka xagga macnaha wa tasriif riyaax maxaa loo adeegsaday? Ay taxwiiluha min jihatin ilaa ukhra, inuu ilaahay ka gediayo kolba uu ka keenayo dhinac mooyaane dhinac kale.
Oo dabaylu jihaad kala duwan ayay ka yimaadeen. Marka jihadii markii ka timaaday mid kale rogantaa waa tasriif riyaax Ilahi subxana wa tacala ku sheegay. Idan tasriifku wuxuu noqon karaa wax xisiana uu noqon karaa, wax jiha laga rogay xisan oo dhinac kale loo rogay. Wuxuu noqon karaa taxwiilku wax macnawiyade, sida tasriif alumuur amba tasriif alaaraa, waa aragtidii amba amarkii in wixii dhinacyo kala duwan loo rogrogo laga eego. Midna waa shay xisi o waa wax markaas wax kale loo rogay amba jiha kale loo rogo kale xisa. Marka waa macnaha asalka waa amba ugu mashhuursan, laakiin kelmadda luuqatan marka qaamuuska aad ka eegtaan dee macaani kale leedahay, oo maaha macnahana qura inay kelmaddu leedahay. Macnahana weliba waa ka ugu habboon cilmigan sarfiga amba tasriif istilaaxan marka la eegayo, sida inoo iman doonta insha allahu tacala. Wa ama min naaxiyati kownihi laqaban lifannin mucayan min funuuni culuumi alluga alcarabiya, marka la eego sarfiga amba tasriif inuu magac u yahay fan mucayana, cilmi mucayana oo ka mid a culumta alluga alcarabiya ee carabida ku abtirsata. Marka la eego wa ama min naaxiyati kownihi, marka la eego kelmadda sarf amba tasriif laqaban ee calaman inuu yahay lifannin mucayan, fan gaar ah oo min funuuni culuumi luga alcarabiya ka mida funuunta culumta luqadda carabida, faqad curifa biciddati tacaariif, waxaa lagu tacriifiyey ciddatu tacaariif, badankeeduna xagga alfaadday ku kala duwantahay, lakin ujeeddada way iskaga imanaysa. Marka tacaariiftaas dee kuwan hore soo dhigana ka bixi maayaan, laakiin waanu markaa akhriyayna insha allahu tacaala. Tacriifka koowaad waa maxay? Huwa alcilmu aladi yucrafu bihi. Tasriifka amba cilmiga sarfigu waa cilmi lagu barto kayfiyatu siyaaqati alabniya, abniyada amba habdhismeedka kelimaadka qaabka loo soo dheege loo dhiso. Kayfiyatu siyaaqati alabniya, abniyadu waa awsaanta amba siyaqa kelimaadkay leeyihiin oo qaabkay u dhisan tahay, sida loo dheegayo loo samaynayo waa cilmi ku saabsan oo lagu barto. Wa axwaalu hadihi alabniya, habdhismeedka amba awsaantaas axwaasha iyo xaaladaha uu yeelanayo ay ku sugan tahay, alatii laysat icraaban walaa binaan. Axwaashaas, axwaashu waa xaalaadka ku imanaya qaab dhismeedka kelmaddu ay leedahay, cilmi lagu barto weeye qaab dhismeedka kelmadda u yaal iyo axwaasha oo xaalaadka ku imanaya ee yeelanayso qaab dhismeedka kelmaddu leeyahy. Laakiin axwaashaasoo alatii laysat icraaban walaa binaan aan ahayn isbeddelka xagga kelmadda dambe ku imanaya caamilkuu keenaya icraabta la ydhaha iyo binaha ah aan ahaynoo kelmadda aakhirkeeda inuu xaalad qura laasimo oo isna bina la odhanayo. Haddii axwaasha kelmadda ku imanaysa ay tahay icraab iyo binaa oo fii aakhiri alkelimaat ku yimaada, oo waxa waajibinaya inuu yahay caamilkan gelaya kelmaddii aakhirkeed marna ay noqonayso marfuuca, mar mansuuba, mar majzuuma, mar ilaa aakhirihi, xaalaad kala duduwan ay kala qaadqaadanayso, amba waxa weeye binaayo xaalad quru laasimaya iyadoo cawaamil kala duwan gashay, kaa maxalu mabxasi dee waa cilmu naxw. Laakiin axwaashaan inta ahayn ee kelmaddu ay yeelanaysa qaabku u dhisan tahay cilmiga sarfi buu ka warramay. Laakiin icraabtii binaa maxaa loo daayey? Ya naxwaha loo daayey de naxwaha cilmu licraab baaba la ydhaha, cilmu licraab baa la ydhaha oo axwaasha kelmadda aakhirkeedu uu yeelanayo inay tahay kelmad mucraba aakhirkeedu bixasab alcawaamil isla bedbedelayo, iyo inay tahay kelmad xaalad qura laasimayso kelmad mabni ay tahay, waa cilmiga naxwaha uu ka warramayo. Kaa naxwuhu markaa sarfiguu daaya, laakiin wixii kale qaab dhismeedka isbedelkiisa ku saabsan sarfiguu ka warramaya. Waa ti dee laga warramay xarakaadkii xagga hore waa laga warramay soo maaha, xarakaadkii qabla aakhirihina wuu ka warramayey cilmiga sarfigu. Laakiin xarakaadkan aakhirulkelimaad ku imanaya isaga maxaa loo daayey? Isbedelka naxwaha loo daayey, kama warramo isagu. Kelmadda aakhirkeeda sarfigu hadduu ka warramo Xagga muxuu ka warramaya? Wixii iclaal iyo ibdaale ku yimi ka warramaya isago, xagga uga warramaya isago iclaalka iyo ibdaalka uu ka warramaya, waayo isagu asalka kelmaddu ku saabsan yahay. Laakiin isbeddelkan caamilku uu keenayo, jaa rajulu, ra'aytu rajula, marartu birajuli, ina rajula, ya amba uu xaalad qura laasimayo sida man iyo ma iyo kayfa iyo kuwaasoo kale, isagoo kaa shuqulkuma laha. Saasaa ixtiraas baa la sameyey. Maxaa la allatii laysat axwaashaas oon ahayn icraaban walaa binaa. Sharxu tacriifkaa la sharxay. Tacriifkan muxuu noqonayaa? Kelimaadkan ku soo arooray. Walmuraadu bilbinaa waxaa la yidhi waa cilmi lagu barto, bihi waxaa lagu bartaa kayfiyatu siyaaqat sawqi amba inshaai alabniya. Marka alabniya waa jamcu waxa wey markaas dee binaa, binaa abniya. Waxaa kaloo la macnaa dee siiqa iyo siyaq, wasn iyo awsaan. Kayfiyatu siyaaqat alabniya, kayfiyatu siyaaqat alawsaan. Maxaa looga socdaa siiqada amba albinaa, habdhismeedka kelmadda maxaa looga socdaa? Walmuraadu bilbinaa, habdhismeedkan cilmiga sarfigu uu ka warramayo waxaa looga socdaa hay'at lkelima, waa qaabka kelmadda, qaabka kelmadda wey. Ilan kelmad kastaa qaab bay leedahay, soo ma? Kelmad kasta maxay ku sugan tahay? Qaab. Qaabkaasoo allatii yumkin an yushaarikaha fiiha gayruhaa, qaabkaasay suurtogelisay in kelimaad kale la wadaagaan. Kelmad kastaa qaab bay leedahay, qaabka ay u taalla waxaa la helaya kelimaad kaloo kala mid noqonaya. Waa maxay qaabkaas? Muxuu ka kooban yahay qaabka kelmaddu? Wa hadihi alhay-atu cibaaratun can cadadi xuruufi alkelima wa tartiibiha. Qaabkaas wuxuu cibaaro kayuu sheegayaa xuruufta kelmadda tiraday leedahay, kelmadda xuruufteedu tiradeeda maxay ka imise tiradeedu ka koobantay? Saddex xarafay ka koobantay, ma afar ba, ma shan ba? Wa tartiibiha, xuruuftan kelmadda amba saddex ha noqoto amba afar ha noqotee, qaabkay u tartiibsantay iskugu xigto ay u kala horeyso. Wa xarakaatiha almucayana, xarakaadkay kelmaddu leedahay, xarakaadka xuruufta kelmaddu ay leedahay, hadday damaysan tahay, hadday fatxaysan tahay, hadday kasraysan tahay. Wa sukuuniha, inay reeban tahay. Waayo sukuuntu waa cadab alxaraka, kelmaddaas xaraka ma laha, yani sukuun bay leedahay noqonaysa. Laakiin xarakaadku waa saddex, waa maxay? Ya waa fatxada, damada iyo kasrada. Marka qaab dhismeedka kelmaddu waa tirada xuruufta ee kelmadda ay leedahay, xuruuftani say u tartiibsan tahay, xarakaadka xuruuftaas ay leedahay, maca ictibaari alxuruufi alasliyati wazaa'ida kullin fii mawdici. Waxaa taa u dheer iyadoo la ictibaarinayo, la eegayo xuruufta asalka ee kelmadda ay leedahay ay ku soo dhalatay iyo xuruufta zaa'idka ah ee kelmadda ku jira, kullun fii mawdic, mid walba meeshiisaa loo ictibaarinaya, loo eegayo. Marka tiradii xuruufta iyadoo la eegayo xuruufta kelmadda ay leedahay iyo xarakaadka xuruuftaas ay leeyihiin siday u tartiibsan, haddana waxaa la eegayaa xuruuftaas ma xuruuf asliyaba oo asalka kelmadda ku jiray, mise waa xuruuf zaa'ida oo kelmadda lagu soo siyaadiyey. Marka qaab dhismeedka kelmadda waa kaate, qaab dhismeedka kelmadda amba wasniga kelmadda marka laga warramayo amba siiqada kelmadda, waxay macnaheedu waa hay'adan kelmaddu ay leedahay ee kelimaadkana la wadaagi karaan, tirada xuruufta, tartiibta xuruufta, xarakaadka xuruuftaas inay tahay xuruufun asliya iyo inay tahay xuruufun zaa'ida oo dheeraada. Farajulun maalan, kelmadda rajul calaa hay'atin, qaab ayay ku sugantahay, wasifa iyo tilmaam, yumkin an yushaarikaha fiiha kalimatu cadud. Waxaa suurtagala qaabka inay kala mid noqoto dee kelmadda cadud. Rajul iyo cadud, cadud iyo rajul waa isku qaab, soo maaha? Isku qaab baa lagu dhawaaqaya. Qaabkan kelmaddu u yaalana dhawaqii baa muujinaya. Dhawaqu muxuu, maxaa asal oo dhawaqu muxuu muujinaya? Qaab dhismeedkan kelmaddu leeyahay ayuu dhawaqu raacay. Ma dhawaqa asal mise qaab dhismeedka kelmadda? Ya qaab dhismeedka de ayaa asalada. Marka rajul qaabkay u taal waxaa qaab bay leedahay, waxaa ku waafiqi kara kelmadda cadud.
Waa maxay qaabka rajul? Wahiya kownuha calaa alaaata axruf, waa saddex xaraf rajul. Awaluhaa maftuuxun, ka hore waa xaraf fatxaysan, wa haaniha madmuumun, xarafka dhexana ee labaadna cayntuna waa maxay? Waa madmuum. Waaye maxaan odhan weynay rajulun wa haalisuhuna waa madmuum? Kaas shuqulkuma le, isagoo xagga icraabta baa laga eegi. Wa yuqaalu lilhay-a, habdhismeedkan kelmaddu u yaal aydan waxaa kaloo lagu magacaabaa binya oo jamcu yahay abniya, wa siiqa oo jamcu yahay siyaq, wa zina amba wa wasn, halkaa wasnatun baa ku qoran, waa khata madbaciya, wa zinatu weeye amba wasnu oo jamcina muxuu yahay? Waa awsaan ayaa la odhanaya. Wasniga kelmadda, awsaanta kelimaadka. Kelimaadkaasoo dhan haddaad aragtaan waa isku maqsuuduun baa laga socdaa, waa kelimaad mutaraadifaad, waa qaab dhismeedka kelmadda, abniyat lkelima, siyaqu lkelima amba siiqat lkelima, awsaan alkelima, wasnu lkelima, zinat lkelima, waa qaabkan kelmadda u yahay ayaa laga socda. Marka qaab dhismeedka kelmadda ay u taal ayuu cilmiga sarfigu ka warramaya, qaab dhismeedka axwaashiisana uu ka warramaya. Waalmuraadu biaxwaaliha, axwaasha qaab dhismeedka kelmadda ku imanaya, allatii laysat icraaban walaa binaan, kaasina waa qeyd. Axwaashaas kelmadda siiqooyinkeeda ku imanaysa amba qaabkay u taal, laakiin axwaashaas waa inayna maxay ahayn? Icraab iyo bine waa inayna noqon. Marka maxaa ka mid ah? Alcilaal walibdaal, iclaalkii iyo ibdaalkii intaanu soo baranay. Aliclaal walibdaal soo ma ahayn qaab dhismeed axwaal ku imanaysa kelimaadka, waxa weeye cilladu ay ku jirto, so kuma imanayn in la iclaaliyo amba ibdaal in lagu sameeyo, xarafkii xaraf lagu bedelo. Dee war garan iclaalku axrafulcillu gaar ku ah, ibdaalkuna axrafulcillana uu galaa, axrufta saxiixana wuu galaa. Walxadf baa ka mid aha, xadf kelmaddii baa wax laga xadfi, ya xadf baa ku yimi. Walidqaam, labada xarife kelmaddaa la isku idqaam. Waziyaada, waxbaa kelmadda xuruuf baa zaa'id inay ku yihiin. Walasaala, inaan asalaytay waxba inay zaa'id ku ahay. Marka axwaashaas qaab dhismeedkii kelmadda waa waxyaabaha ku imanaya oon icraabna ahayn binana aan ahayn, kaana sarfigu uu ka warramay. Kaas waa tacriif. Haaniyan, tacriifka labaad, altasriifu huwa tagyiiru, waa bedelitaan fii binyati alkelima, wasniga kelmadda ku imanaya, waa in kelmadda qaab dhismeedkeeda la bedelo. Ligaradin ayaa loo bedelaya, ujeedo in la gaadho, macnawiyin xagga macnaha u noqonaysa, aw lafdiyin amba ujeedo hadaf xagga lafdiga ah oon macnaha taabanahayn. Marka tasriifki waxaa la yidhi waa isbedelitaankan ku imanaya kelmadda dhismaheeda, laakiin isbeddelka kelmadda dhismaheeda ku imanaya wuxuu ugu imanaya ujeeddo xagga macno, macni buu taabanaya, oo marka takyiirka amba tasriifka la sameyo macnihii kelmadda isbedelaya, amba waa qarad lafdi oo xagga laftigunbu isbeddel ka imanaya, lakiin macnihi ma taabanayo. Marka kii horena cilmi ahaan baa loo tacriifiyaa tasriif amba asarf, kanna waxaa loo tacriifiyey in camalkan qofka wax tasriifinaya musarifka sarfigu qabanayo oo bedelitaankan kelmadda xaaladuu ka bedelayo xaalad kale u rogaayo, wasni buu ka bedelaya, wasni kale ayuu rogay. Muxuu ugu rogaya laakiin ya muxuu tasriifinaya? Inuu ku gaadho tasriifkan uu samaynaya amba takyiirkan macno ayuu doonaya inuu ku gaadho. Ya ismu faacil buu doonaya kelmaddii inuu ka sameeyo, ismu mafcuul buu doonaya inuu ka sameeyo, masdar almara, masdar alhaya. Marka macnihu dee taasu taabanaysa. Marna takyiirkan uu samaynayo waa lafdi mujarado, iclaal amba ibdaal amba xadfi ayuu ku samaynaya, lakin macni ma taabanaya, de lafdiguunbaa ayuunbaad kelmaddii wax ka xadaftay. Waxau yihi falawalu, tasriifka amba takyiirka kelmadda dhismaheeda ku imanaya lakiin macnaha taabanaya waa ka takyiiri lmufradi ila tathniyati, lafdigii mufradka inaad musane ka dhigto, waljamcu amba inaad jamc ka dhigto, wa takyiiri lmasdari, masderki inaad ka dhigto, lan kelimaadkiis mushtaqa isaga asal we, ila alficli almaadi baad ayaad ka dhigtay.
Walmudaaric amba ficil mudaaric ayaad ka samaysay. Walamr amba ficil amar. Wasmu lfaacil amba waxaad ka soo dhigatee ismu lfaacil. Wasmu lmafcuul amba ismu mafcuul wagayri dalik, iyo waxyaabihii kale de mushtaqaadka ahaa. Marka waxyaabaha samaynta aad samaynayso maxaad u samaynaysaa? Ya maxay taabanaysaa? Haddaad darbigii daarib laga sameey amba madruub ismulfaacil amba ismulmafcuul amba darba amba darbatayn amba darab, maxaa isbedelaya? Macni baa dee isbedelaya. Waa taqyiir baynu kelmadda asalkeedii ku samaynay, laakiin taqyiirkaas macnihii kelmadda ayuu taabanaya oo macno cusub buu soo kordhinaya isbedelkeeda. Wathaani taqyiirka xagga laftigunu noqonayan macnaha taabanayna waa ka taqyiiri qawala waqazawa ilaa qaala wagaza. Qawala iyo ghazawa asalkii weeyi, laakiin marka la iclaaliyo soon hore u soo baran maxay noqonaysaa? Qawala qaala, ghazawana maxay noqonaysaa? Ghaza bay noqonaysaa. Qaacidatu sarfiya ku dhacday waad garanaysaa. Maxay ahayd sheekh? Maxay ahayd? Qawala iyo ghazawa maxaa qaala iyo ghaza ka dhigay? Taxaraka xarfu lcila wanfataxa maa qabla, sax. Faquliba xarfu alcila oo alwaaw walya maxaa loo bedelaya? Alif. Wa hada tagyiir, tagyiirka xagga laftiga u noqonaya aan macnaha taabanayn, yanxasir wuxuu ku soo koobaya fi lqalb, qalbinta xarafka xaraf kale loo qalibayo, walibdaal iyo bedelitaanka xarafka xaraf kale loo bedelayo. Ayib, laba kelmadoodoo isku macno ama isku mid ba. Walxadf in xaraf la xadfo, walidqaam ha in xaraf xaraf lagu idqaamo, waziyaada in xaraf la siyaadiyo, walnaql ha in xaraf la naqliyo amba xaraka la naqliyo noo soo baran. Fayadkhul fi tasriif bihada tacriif, tacriifkan dambe sarfigu waxaa soo gudagelaya shay-aani, laba shay baa soo gudagelaya. Waa maxay? Alif, taxwiilu lkalima in kelmaddii loo rogo ilaa abniyatin awsaan baa loo bedelay mukhtalifatin kala duwan, qaabab kala duwan baa kelmaddii loo dhisay. Lima? Liduruub min almacaani, si loo gaadho macaani kala duwan, liduruub liasnaaf si loo gaadho oo min almacaani. Ka taxwiili lmasari, masarkii baad u rogtay ilaa siyaq ilmaadi, maadi baad ka dhigtay siiqadii maadigaad ka soo saartay, walmudaaric amba siiqadii mudaaric, walamri amba siiqa amar baad ka dhistay, macnuhu isbedelaya soo maha dee. Wasm alfaacil ayaad u rogtay, ismu alfaacil, wasm almafcuul, khalaas macnihi baa isbedelaya. Wagayriha kanisbati, ismkii baad waxa weye waxaad ka dhigtay ism mansuubaad meel u nisbaysay, ya ism caalam ayuu dabeetana nisbaad gelisay, ya nisba iyadaad gelisay, dee macnuhu isbedelay, mansuub ilaa makaan buu noqonay soo maha wax kale. Wataskhiir ismkii baad taskhiirisay, siiqatu taskhiir macnihi baa isbedelaya oo magac musaqara ayuu noqonaya. Waxyaabahan oo dhan de waanu horena soo dhigan, marka waa iska waadix. Ba waxaa ka mid takyiiru lkelima, kelmadda in la takyiiriyo, qaab dhismeedkeed baa takyiir lagu samaynaya ligayri macnan, macno la'aanteed, daarin caleyha ku imanaya. Kelmadda waxa weeye qaabkeedii baad wax ka beddeshay, laakiin xagga macna ma raadaynayso, walaakin ligaradin lafdiyin aakhara, laakiin ujeeddo kaloo lafdigun u noqonaysa ayuu taabanaya isbeddelkaas. Yanxasir kaasina wuxuu ku soo arooraya fi ziyaada, in kelmaddii wax lagu ziyaadiyo, waxaad ku ziyaadisay ya lafdigii markaa dee dhawaqeedu isbedelaya, inkastoo siyaadadu dee asalka ay macno keensatay iyadu. Walxadf, kelmaddii markaas waxa weeye xadaf, waxbaad ka xadaftay, xaraf baad xadaftay. Walibdaal, ibdaal baad samaysay, xarafaad xarafee ku beddeshay. Walqalb, qalbi baad samayso, qalbi ma garanaysaa ibdaal ood xaraf xaraf ku beddeshay, amba qalbi makaani oo xarafaad meel ka qaado meel kalead geysay. Walidqaam, idqaam waa maxay? Laba xarafaad isdhex gelisood xaraf qura iskaga dhigtay. Kuwaas markaa waa takyiiro lafdigiibaa iyo dhawaqiibuu taabanaya. Lafdiga waxaa looga socdaa dhawaqiibuu taabanaya, laakiin xaggii macnihii xidhiir lama laha. Kii horena waa takyiir, laakiin waa macnawi o isbeddelka aad samaysay muxuu taaban keenaya? Macno cusub buu keenaya.
Wuxu uhi wa min alculamaa, waxaa culamada ka mid ah man yakhusu tasriif, qaar tasriifinta ku gaar yeelay bilamri alakhiiri faqad, arrinka ugu dambeeya oo isbeddelkan kelmadda xagga lafdiga kaga imanaya yaa een macnaha taabanahayn. Wayajcalu alamra alawal, ka horena wuxuu ka dhigaya min ikhtisaasi cilmi naxw, in cilmiga naxwaha uu ka mid yahay. Fayakunu tasriifu cindahum, tasriifku qolada agtooda wuxuu noqonaya huwa tagyiir, waa isbeddelka alladii yatanaawalu, taabanaya siiqat alkelima, habdhismeedka kelmadda, wa binyataha, iyo qaabkay u taalo, liidhaari maa fii xuruufiha, si loo muujiyo wax xuruufteeda ku jira kelmadda, min asaalatin, xuruuf asala, aw ziyaadatin, amba xuruuf dheeraada, aw xadfin, amba wax laga jaray, aw sixatin, inay xuruufteedu saxiix tahay, aw iclaalin, inay cilaysan tahay, aw ibdaalin, in xaraf xaraf kale lagu bedelay, aw gayri dalik, amba waxaa wixii aan ahayn oo ka mida min atagyiir, isbeddelka, alladii kaasoo laa yatasil, aan xidhiidh lahayn, biikhtilaafi almacaani, isbeddelka macnaha in macnaha taaban. Laakiin sida waxa weeye markaa mashhuurkee kutubta tasriifkana isbeddelka kelmadda ku imanaya kutubta sarfiga lagaga warramaya labadaba uu taabanaya. Midna waa tagyiir asalkii kelmadda wasni kale iyo qaab kale loo dhisayo oo dabeetana macnihii isla bedelayo. Midna waa tagyiir lafdi oo iclaalka iyo ibdaalka iyo abwaabta waxyaaba ku saabsan oo lafdiguna noqonaya, lakiin macnihii aan waxba ka bedelahay. Labadaaba waa lagaga hadlaa cilmiga sarfiga. Waxaa halkan lagaga warramay nashatu cilmi sarf, bilowgii iyo siduu ku kacay uu ku bilowday cilmiga sarfiga, maraaxishu soo mara si yaro guud looga hadlay. Ina cilma sarf, cilmiga sarfigu, nasha'a, wuxuu ku bilowday awal maa nasha, bilowgii ugu horreeyey, maca cilmi naxwi la bilowday cilmiga naxwaha. Fa kaana cilmu naxwi, wuxuu markii hore cilmiga naxwuhu yabxath, mid baadha, fi axkaami alkalimaat alcarabiya, kalimaadka carabida ayuu axkaamteeda baari jiray, ifraadan, fi xaali ifraada, iyadoo mufrado kelmad kelmad tahay, wa tarkiiban, iyo fi xaali tarkiibihaa, oo marka hadalkii la dhiso ee murakab yahay. Marka markii hore cilmiga naxwuhu cilmi ballaaran buu ahaa oo wuxuu ka warramayay kelimaadka labadeeda xaaladoodba, kelimaadka carabiga fii xaali ifraada, iyadoy mufrad tahay inuu ka warramayo. Waxaananu soo sheegno o dhan qaab dhismeedka kelmadda iyo waxyaabaha ku imanaya kelmadda qura, diraasat alkalimaat almufrada, in kelimaadka mufradkaa la daraaseeyo, oo kan hadda cilmiga sarfigu la gaar yahay uu ka warrami jiray. Diraasat alkalima amba axkaam alkalimaat fi xaali tarkiibihaa oo icraabta iyo binihiina uu ka warrami jiray. Marka kutubtii hore sarf iyo naxwaha markaad imika eegeyso, dee abwaabta horena waxaad ku arkaysaa waxaa ku jira marfuucaadkii, mansuubaadkii, mucrabkii, mabnigii. Qismiga dambena waxaad ku arkaysaa tasriifkii ayaa ku yaal kutubtii culamada hore ay qori jireen ee bilowga naxwaha. Laakiin markii dambe uma saara, wuxuu noqday cilman mustaqilan, cilmi madax bannaan buu noqday sarfigu markii dambe. Wa bayaanu hada, arrinkaa caddayntiisu waxa weeye ana lilkalimaat alcarabiyati, kalimaadka carabiga, xaalatayn, waxay leeyihin laba xaaladood: xaalatu ifraadin, xaalad kelmaddu keligeed ay tahay, wa xaalatu tarkiibin, iyo kelmaddii marka kelmad kale lagu daro hadalkii la dhisaayo. Falbaxu canha, kelimaadka in la taftiisho la baaro, wahiya mufradatun, kelmaddu keligeed in la baaro, litakuuna calaa wasnin khaasin, si ay wasni khaasa ugu sugnaato, wa hay'atin khaasa, iyo tilmaan gaara, qaabkay u dhisan tahay in la eego kelmadda iyadoo keligeed tahay iyo markay keligeed tahay waxa ku imanaya, si gaara in kelmaddii loo daraaseeyo. Huwa min mawduuci cilmi sarfi wey, cilmiga sarfiga ayaa ka warrama. Walbaxsu canha, kelimaadkii in la baaro, wahiya murakabatun, iyada la isku geeyey oo isamkii isamkii kale la isku dara, amba isamkiiyo ficilkii baa la isku dara, liyakuuna aakhiruhaa, si kelimaadka marka la tarkiibiye la isku saaro aakhirkeedu ugu sugnaado calaa maa yaqtadiihi, wuxuu keensanaya manhaj alcarab, dariiqada carabtu, fii kalaamihim, habka saxdee carabta hadalku ay ugu hadasho, sida tarkiibka hadalku u waafaqo, oo min aakhirkiisoo min rafcin uu noqdo mid marfuuca, calaamadiisa asalkiina dee waa damada, oo nasbin, iyo in la nasbiyo, calaamadiisa asalkiina waa maxay? Fatxada. Aw jarin amba khafdin, in la jaro amba la khafdiyo, calaamadiisa asalkiina ay kasrada tahay. Aw jazmin, in la jasmiyo, calaamadiisa asalkiina waa maxay? Waa sukuunta. Marka jerkuna wuxuu la gaara asmaada, jasmigana maxaa la gaara? Afcaasha. Kuwa kale way wadaagaan. Aw baqaain, amba inay kelmaddu baaqi ku tahay calaa xaalati waaxida, xaalad keliya, min gayri takyiir, aakhirkeedu ina isbedelahay iyadoo cawaamishii gelaysaa ay isbedeshay. Kaasina waa binihii dee, soo maha? Huwa min mawduuci cilmi alicraab, Waa wuxuu diraaseeyo ka warrama cilmiga icraabta, ay annaxw, waa cilmiga naxwaha. Marka dee culumta luqadda carabida ee dhowr iyo tobanka fani ee la gaadhsiinayo, labada cilmiye markaas waxa way ugu muhiimsan waa cilmiga sarfiga iyo cilmiga naxwaha. Haddaba markii hore cilmu sarfi iyo cilmu naxwi way wada socdeen, oo naxwuhun baa wax wada koobsanaya. Waxaa lagaga warramayey kelmadda keligeedna uu diraaseynayey, qaabka wasnigeedu yahay, qaabka ma garanaysaa xaaladeeda ay tahay. Wuxuu kaluu diraaseynayay qaabka hadalka loo dhisayo. Markii dambaa la kala max banaanaada, naxwihiina kutub gaara loo qoray oo cilmu tarkiib alkelimaat tarkiiban saxiixan, habka kelimaadka loo dhisayo tarkiib saxa, iyo aakhirka kelimaadka waxa la icraabayo iyo binaheeda waxaa loo gaar yeelay cilmu naxw. Kelimaadka daraasadeeda wahiya mufrada, keligeed in la daraaseeye kelmadda, qaab dhismeedkeeda, xaraka xuruuftay ka koobantahay, xarakaadka xuruufta, xuruuftan inay asal tahay, inay ziyaado ku jirto, qaabka kelmadda loo bedbedeli karo ee qaabab kala duwan loogu dhisi karo, waxaa laga dhigay cilmiga markaa waxa weye sarfiga. Iyaday jiraan abwaab dee ilaa haddaba mushtaraka oo cilmiga naxwaha sarfiga iskaga hor imanayaan, ila marka hore way isku jireen, oo mar walba naxwaha marka la daraasaynayo dee masaa'il waxaa laga arkaya tasriifka ku saabsan uu ku jira, ya sarfigana waxyaaba naxwaha ku saabsan dee waad ku arkaysa, iyadoo laakiin labada naxwo ay kusii fara badantay, ila naxwaha cilmiga waasica asalka ee ballaarna marka hore ahaa, laakiin markii dambe ayaa cilmigii tasriifka amba sarfiga dee cilmi mustaqil oo madax bannaan oo sidiisa loo daraaseeyo ayuu noqon. Marka farqiga marka dee la eegayo halkaas sida laga qaadanaya farqiga u kala dhexeeya cilmu naxwi iyo cilmi asarf ayna isku qaldamahayn. Cilmiga sarfigu muxuu daraaseynaya? Ya kelimaadkii buu daraaseynaya, asmaadii afcaashu iyadoo fii xaali ifraadi ah weeye mufrada. Tarkiib miyuu u baahan yahay sarfigu? Qaabku kelmadda u dhisayo miyuu odhanaya tarkiib jumlad hala sameeyo? Ya laakiin naxwuhu muxuu daraaseynaya kelimaadkii marka fii xaali tarkiibiha buu isugu daraaseynaya. Daraba oo qura icraab haddii la idhaha ka war, amba icraabteeda sheeg, maxaa la odhanaya? Horta tarkiib samee naxwaha marka laga warramayo. Ya saydun haddii lagugu yidhaha mafaacil ba mise waa mubtada, maxaad odhanaysa? Ya dee horta jumlad geli baad odhanaysa, dhis dee tarkiibkii, dhis dee tarkiib saxiixa dhis horta. Ya markaasaad amba odhan doona waa faacil, amba waxa weeye waa mubtada, amba waxa weeye wuxuu noqonaya dee khabaro ina soo maha, amba ismu kaana. Marka laakiin horta meel geli. Marka naxwihi wuxuu ka warramaya kelimaadkii marka la tarkiibiyo qaabkii saxda hadalka loogu dhawaaqi lahaa ayuu ka warramaya. Laakiin tasriifku muxuu ka warramaya? Muxuu ka warramaya? Fi xaali ifraadiha. Zaydun tusaalahaan oo kale, amba darbun keligeed ma sarfigu ma ka warramaya? Zaydun ya haw ka warramaya keligeed markay kelmaddu tahay miisaankeedaad sheegaysa, darbun zaydun waa faclun baad leedahay. Ya zuyuud haddii la idhaahna amba duruub de waa fucuul baad leedahay, waa la jamciyey. Marka isagu ka warramaya kelmaddii keligeed cilmiga sarfigu ka warramaya. Lakiin sarfigu marka hadalkii la isku daro amba doonaysa inaad isku darto ee dhistu qaab saxa kuu sheegay, qaabka iyo qaabkaasaa loo dhisay. Labada keebaa markaa waxa weeye labaduba waa muhim, oo labadiiba dee qofka maaragtay cilmiga luqada marka la dhiganayo saddex cilmi baa ugu muhiimsan, saddex cilmi ayaa ugu muhiimsan. Mid waxa weye mufradaat lkalimaat amba mawaad luqa, in kelimaadkan luqadda carabida qofku barto, mawaad mufradaat luqa amba kelimaadka ya alkalimaat almucjamiya, kelmadda lafahanteeda inuu barto waa muhim, oo inuu baranayo dee asmaada iyo ma garanaysa afcaashii iyo xuruuftii iyada lafahanteeda inuu barto. Sida taana culamadu waxay kaga warramaan kutub almacaajib amba kutub alqawaamis iyo kutub kaloo fara badan bay kaga warramaan in kelimaadka lafahantoodii la barto, oo qofku waxa weeye dee kutubta xaggii mawaadkii luuqada ahaa. Soo kelimaadka soomaaligaaba lama barto, lama odhanayo waxa weye kelimaadka waana tusaalahaan oo kale dee markuu qofku imanka gabayga soomaaliga oo kale iyo akhrisanay sugaanta kelimaad badanoo soomaali u baranaya una marka hore waqan soo maaha. Luuqadii carabidina kelimaadkeedii waxaa la yidhaha mawaadka Mawaad alluqa la idhaha ya waa inuu qofku barto mufradaadkii, kelimaadkii. Waana muhim inuu kutubta luuqade waxa weeye dee sardiga ku samaystay kelimaadkii iyo qaabka loo isticmaalayo sheegaysay macaanideeda, waa inuu qofku markaa waxa weeye barto oo aada u daraasiiyo, si uu waxyaaba fara badan dee kelimaad fara badanoo zaa'ida dee u helo oo isticmaali karo. Haddaanad kelimaadkii barin, maxaad ku tadbiiqinaysaa naxwaha? Ya naxwuhu waa in sidii qaab saxa loogu hadlaa loona qori lahaa, laakiin wixii lagu qori lahaa laysku geenayey waa asalka maada mawaadka luuqada. Marka waa inu kutubtii macaajimtahayde waa inuu qofku haysto oo la saaxiibo. Ya alqaamuus almuxiid waa inu qofku la saaxiibo tahay, ama mukhtaaru saxaax, ya kutubtii kale de oo eego bayna alwaqti walaakhir, si kelimaad fara badan uu kasbado oo luqadda carabida ka mid a. Marka wax fara badan oo kelimaad badan oo luqadda carabida eegitaanka hal mar ma wada qaybi karee, hadduu maalintiiba kelmad eego qaybo, ya kelmad qura ood qaamuuska uu ka eego, kelimaad fara badan buu qofku markii dambe aqoon u yeelanaya. Ila kelimaadka luqadda carabida way fara badan yihin, lama koobi karo, lakin wax fara badan qofku waa inuu ka garanayo si wax ugu tadbiiqiyo. Cilmiga labaadna waa maxay? Waa cilmu sarfi, oo wuxuu ka warramayaa alkelima, siiqat lkelima wa binaa ka warramaya, qaabka kelmaddu u dhisanta ayuu ka warramaya. Waa taa dee kelmadda xarakadeeda macnihi kala bedelaya. Ya mudaariceedii marna waa la fadxaynay, mar waa la damaynay, mar cayntii baa la damaynay, mar waa la fadxaynay. Waa cilmiga sarfiga, dhawaqiibuu ku raadaynayay iyo qoraalkiiba. Midna waa cilmigii naxwaha, oo waa tarkiibkii kelimaadka, qaabkii loo dhisayey. Marka cilmiga saddexdaa cilmi baa asala, laakiin cilmiga soo raacayana waa qaabkii macnaha qofku ugu xeel dheeraanaya amba macnaha uu caddeynaya, cilmigii balaaqada. Marka kuwan loo eego iyadu waxay noqonaysaa waa dhamaystir bayba noqonaysa marka saddexdan cilmi ka horeeya loo eego, laakiin kuwan hore aasaas ah oo balaaqaduna kusii dul dhismaysa. Markaa sarfiga iyo naxwaa laakiin keebaa horeynaya haddaba? Midna wuxuu ka warramaya daat lkelima, kelmadda lafahanteeda ayuu ka warramaya. Midna wuxuu ka warramaya alkelima fii xaali tarkiibiha maca gayriha, marka kelmaddii la dhisay wax kale lagu daro. Ya keebaa labada horeeya? Ya sarfigaa horreeya, soo maha? A marka la eega waxa la dee kelmaddo mufrada in la daraasiyo keligeed iyadoo ah oon meel kale la geyn ayaa waxay ka horeysaa marka wax kale lagu daranayo qaabka loogu ay u dhismayso in dee la daraasiyo. Oo iminka tusaalahaan oo kale qaabka wax laga dhisay marka la eego, iminka yani dhismahoo kale, marka hore dee waxa la ogaanaya wax walba waxa uu qabto, soo maaha? Dee mid walba si gaara loo ogaadi wuxuu qabanayo. Sibirku muxuu qabtaa, ciiddu maxay qabataa, dhagxaanta maxaa lagu falaa, rinjiga goormaa waxa weye muxuu yahay halkee. Marka dambe wixii la isku wada geenayo guriga ka dhismay. Marka kelimaadkii mufradaadkeeda marka la barto iyo qaabka u dhisan tahay ayaa haddana qaabkii waxaa imanaya la iskugu dhisay ayaa imanaya. Marka waxaa horeynaya waa tasriifka, cilmiga sarfiga ayaa ka horeynaya cilmiga kelimaadka. Iminka wuxuu ka warramaya sarfigu markaa qofka qalitaankiisoo kale, marka qofkii la qalo hee qalitaankiisa la barto ayaa dawadii dee waxa laga qalayna loo qorayay, soo maaha? Laakiin haddana dee mar hadduu nooca maa qaab dhismeedka kelmadda lafahanteeda ku saabsan, oo culimadu yidhahdeen qofku waa inuu naxwaha wax bilowa ka dhigto markuu sarfiga dhiganayo, waayo waa inuu waxyaabo kala garanayo dee anwaacdii afcaash, isimkii iyo kelmaddii iyo ficilkii iyo xarafkii kelmaddii. Tusaalahaan oo kale isimkii wuxuu u qaybsamaa xaggii mufradkii, muthaniya, jamci. Saasoo kale isimkii, ficilkii, ficilkii maadi, ficilkii waxa weeya mudaaric, amarka, waxyaabaa inu kala garanayo. Waxyaaba waxaa jira markaa dee si kutubta bilowga naxwaha lagu dhiganayo u fududaynayso qofka sarfiga inuu daraasiiyo oo markaa uu dhigto, lakin asal ahaan marka laga warramayo dee iskuma xidhno, isagoo sarfigii ayaaba xagga marka la eegayo kala horeynta tartiibta caqliga isagaaba dee markaa ka horeynaya. Laakiin ahamu shay waa labada cilmo isku xidhanoo mid kasta waa loo baahan yahay, mid laga maarmayaan ma jiro, sida aabbaha iyo hooyadoo kale. Halkaa insha allahu tacaala ayaanu ka wadi doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, bilahi tawfiiq.